Waayaha naagtan baa lagu soo sheergelinaya sanka duran, ma garanaysaa? Sanka 120-ka birood ku xiratay. Naagaha sanka durto horta naaga fiican maaha intooda badan. Haddaa dhigta naag san duran ka carara horyaay Faaraxow, naagaha sanka duran naaga wanaagsan.
Gabadhan Diamond lagu magacaabo ayaa muuqaaladeedu baraha bulshada haatan si aad iyo aad ah looga hadalhayaa oo loo wareejinaya. Waa gabar Soomaaliya oo keensatay, bannaankana keentay in ninkan ay raacday, sida ay sheegtayna ay gogol wada sameeyeen, weliba meel duur ay aadeen. Ceebta sootiil qarsan jiray maaha. Gabadhan waxay ku nooshahay dalka Maraykanka, ninkan odayga ahna dalka Maraykanka ay ka kaxaysatay. Waxay caddaysay in meel duura ay la tagtay oo wax walba ay soo sameeyeen, wax ay naga qarsatay haba yaraatee ma jirto. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa, muuqaaladana waa idinla wadaagi doonaa. Gabdhahani Soomaaliyeed yacni hal ama labo waa dhif iyo naadir oo yacni wax faaxishaa ka shaqeeya, xumaanta raadiya, way jiraan, wayna ku dhex jiraan, oo tan camal ayaa ka mid ah. Iyada oo sanka duratay ayaa hadda muuqaaladeedu baraha bulshada ay si aad iyo aad ay u haystaan oo ay circulation ay u sameynayaan. Horta gabadhan yacni sida ay sheegtay waxaan iyadaa ku qanacsan oo cid hadda ku haysata male, sida ay sheegtay. Gudaha dalka Maraykankana ama wadamadan qurbahana waxa gaalada ay ugu yeeraan freedom of, yani freedom, xorriyad ayaa la haystaa oo qof walba wixii uu rabo ee uu jecel yahay uu sameeyaa. Taas marka laga soo tago, waxaa lagu leeyahay waxaa laga cabsi qabaa ninkan in gabadhan uu dilo oo gebi ahaanba nafta dhaafiyo, maxaa yeelay duurkuu geystay, duurkaa la geystay leedahay, wax walba iyadaa caddaynaysa oo sheegaysa. Ha raacdee ma xumee, maxaa marka gabdhaha Soomaalida ee ajaaniibta raaca ay u raacaan rag odayaala oo nolosha runtii wakhtigooda soo qaatay? Maxay xitaa ay u raaci waayeen dad dhalinyaro oo da'yar ah? Maxay u raacaan nimanka gaalada ah ee diinta aanan haysan, kaadida iyo weliba nijaasta aan iska dhaqin, ee haddana duqoobay ee nolosha ka dhacay ee autismka qaba? Maxay u raacaan? Maxay marka ay oga jaakiraan oo aysan u raacin oo aanan la arkin qof dhalinyara oo cadaan ah oo gabdhahan Soomaalida guursaday? Sida la leeyahay dhalinyaradaas way ka faanaanbo. Hadda gabadhan ayaa runtii ceeb iliba fadeexad usoo jiiday bulshadii Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka ku dhaqneed. Arrintan ayaa si aad iyo aad loo hadal, annagana barnaamijkeenu ku eegi doonaa muuqaalada ayaan halkaynu kula wadaagi doonaa qaabka arrinkan loo hadalhayo, weliba qaababka looga falceliyey. Ee marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiib la sheegreeya dhammaantiin, saaxiib la wadaaga saaxiibtina, saaxiib bala muuqaalka uu meelfkan u gaaro. Aad mahadsantiin. Bal saaxiib yaal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Nimayo, waa idin salaamay. Sawirka meesha saarnaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Gabadhan Diamond allah Maraykankay ku nooshahay, oday caddaana oo ayay keensatay. Okay, gabadhan warkeeda waa caddi. Ayada waxay tiri meel cidlo duuraan tagnay, waa soo dhilaysanay, wax walbaan soo samaynay, wax walba dabadeyda anaa leh. Okay, Ilaahay la xisaabtama, ilaah soo hadeeyay ayadii intii lamidka. Anigu marka dadka ku mashquulsan yani ama dadka arko gabadhan nin gaalay la joogtaa, ninay iskala tumataa, ninaan qabinay la raaxaysataa, nin waxaasoo dhan iima muuqdaan oo dembigeeda Ilaahay nama saare, Ilaah xisaabinayo. Okay, Allah soo hadeeyay ayada iyo yani shuubadeeda waa cadaysay, shuubnimadeeda bannaankay taalla, wax la qari maaha. Munaafiqa ugu xun mugta oo balaay balaay iskaa dhigay, laakiin wax xun ku jiro mugta. Warkeeda waa cadi ayad. Ani shuuba ahay, gaalkan la tuntaa, meel walbaan la aadaa, wax kaasay leedahay. Warkeeda waa cadyahay ko oo awalba wax qarsoonay ma wax cusub maaha. Laakiin anigu mar walba waxaa ii muuqdo ninkan cadaankan maray qisadiis ka sheekeynaysa iyadoo lasoo jarjaraa arkay lifekeeda maaragay meel duura oo dhowr saacadood loo lugeynayo oo cidna joogin oo biyo ah ayuu egiyey. Boorso 70 kiila ah oo culus ugu watay, qalab walba ugu jiro, meel walbuu ila tagay, duur cidlo, meelo aan dadka joogin, dadka buu kala dhexbaxaaba sidii ya libaax neef dishay oo kale, waa kala dhexbaxaa dadkao dhan. Marka gabadhan meel banaana dharkaan ku dhiganay, waa ku zinaysanay, intaa tagnay, waxaasoo dhan waxaa aniga iiga soo dhawaadayba ninkan gabadha inuu qali rabo. Yani waxbaa ii sawirna filmaan hadda kahor aan daawaday horar magacooda iga baqanay, duurka inta la geeyay qofka la jarjarayo, la dilayo, miriqdiisaan la arkin.
Hilibkiisa biyaha lagu ridayo ama la duugayo. Gabadhan wixii yaqaan ha u caqli celiyaan. Gabadhan gabar Soomaaliya meel hebel lagu dilay in la dhahaan ka baqaa. Wax kaloo wallahi wax kale ima sawir maba. Ninkan waaba laga baqaa wejigiisa, waaba cabsi cabsi. Naagihii Soomaalidana niyo maba naxaanba. Naag Soomaali oo nin ajnabi aaday oo macquula wadata ma arag. Mid walba mid owtiis ah, mid joqoraay ah, mid nolosha ka dhac, wax unbaaba ay wataan. Ilaan cadaankan oo dhalinyarada oo shaqaysto, wadankooda joogo, isku filan, dee Soomaali waa yaasaan mugta ama Afrikaanta ma guursan, dadkooda yirahdaan naag wax bartuu raadsadaa. Cadaanka oo wax bartay, ajaanibta wax baratay, wadankooda joogo, gabar wadankiisa oo wax bartay oo dhinaceeda ka cararaysu raadsadaa. Naag life isaga jirta TikTok, hal habeen inta u sheekaysid meel banaan la geynaya, hal fiyooro iyo hal barfun u gadaysid oo biyaha iyo meelaha ku furfuraysid marbiya mogta. Marka gabadhan anigu waxaa ii sawiran ninka cadaanka oo meel cidlaa ku dilay. Ciddii taqaano bal video waa share ku dhahdo ama ha is ilaali la dhaha bisaha. Wixii dembigeeda ayada Ilaah xisaabinaya mogta, Allah soo hadiyey. Laakiin anigu cabsi weyna ii muuqato, meel cidla ah qof ajnabi ah ooda aqoonin ha ku lugaysi, ha ku geeyey, 3 saacado 4 saac la soconayo, qalab wata, qalabka oo boorsada ku wato wada qaadayo, maxaa lahay, midiya ku jiri karta, wax walbaa ku jiri kara. Video waxaa arkaya kalfooto uu dheelaya, madaxa ku istaagaya sida ilmihii camal. Kan marka waxbaa ka qaldan. Kan gabadhan haddaysan ka harin waa arki doontiin, warkeygaa soo bixi doono.
Waayaha naagtan baa lagu soo sheergelinaya sanka duran, ma garanaysaa? Sanka 120-ka birood ku xiratay. Naagaha sanka durto horta naaga fiican maaha intooda badan. Haddaa aragtid naag san duran, ka carara. Horyaay Faaraxow, naagaha sanka duran naaga wanaagsan maaha intooda badan, way halaysan yihiin, ma garat? Waxay sanka u duratay qabtaa. Sanka qurux lagama raadiyadi. Sanka maxaa quruxa? Sankaas waa laga neefsadaa waana laga duufsaday. Maxaa sanka laga duranaya macnaha? Anu ilaa hadda waxaan garan waayay naagan waxa sanka ka durtaan. Ya naagtana lagu soo sheergarinayo maalin nin cadaana oo nin weyn oo cadaana wadata oo gaal ah. Ya waa cheap and clean wey. Naagaha Soomaaliya cheap and clean wey. Nimanka waxa weeye waa iska raacaan, gaalnimay ku raacaan, Ilaahay duga mehernimay ku raacaan, meher la'aan bay ku raacaan. Maxaa yeelay wax meher oo dee ku dhacayo dee diin Islaam haysta maba ahanba, ma fahantiin? Ninka Soomaaligaana waxaa leeyahay waryaa lacag keen oo dahab keen oo aqal keen. Yaa kan madowga iyo caddaankaana free baa lagu raacaya, hadhowdana dabada laa laga soo gelinaya waa lasoo cayrinaya. Hadda ma fahmaysaan? Cheap and clean waraa. Yaa naayaha naayaha, hadda naagtaas sina cad bay u bareertay, sina cad oo gaalnimaa bay u bareertay. Nin gaala maanta isku soo sawiraysaa, ninkayga waa nin fiican, ninkayga beri iyadoo ooyeysa ninkay arkaysa, Soomaaliya iyo gurmada, Soomaaliya iyo gurmada, hooya Soomaaliyaad baana.
Okay. Okay, guys. So what we're doing is we're seeing the video, and she always surprised me. This is my gal, and it's such a beautiful view.
Waxaan kuu sheegahayaa aniga.
Look, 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 look.
Horta jidhkaada adaa iskale, meeshaa rabta la aad, qofkaa rabta sii. Annaga haddaan nahay Faaraxyaasha, annaga haddaan kaa nabadgelayno oo dee aad cay iyo aflagaada noo soo qoraynin ood macnaha aanad nagu soo fuusta nagu soo riixaynin, meeshaad rabta aad, saaxib. Laakiin kan laga roonu u egyahayba maxay tahay ninkan keliyaha qabsanayo? Ya adaa free u ah kolley nin jeeyelay ah annaga noo qaabilsan meeshaas qaybtaas, aniga kuguma sii fogaanayo. Asagaa hadda macnaha maxaa ahayd kolley shaqadiisa qabsanayo, laakiin aan kaa amaan helo. Ninkana la roonu u egyahayba, gacanta bidixuu u egyahay, ma garate? Adigo afka iska xarfinaysaa, annagaan ammaan kaa helo.